Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn. Warkii oo dhan. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Shariif Saalax Maxamed oo ahaa guddoomiyihii guddiga qoray afka Soomaaliga sanadkii 1972-kii. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho oo dayactir lagu sameeyey, sidoo kalena la filayo in maalinka birita ah uu ka furmo kala fadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in horjoogayaasha maleeshiyada Al-Shabaab kuwooda dalka kusoo hogaamiya horjoogayaasha Alqaacidada ee ajaanibta ah in aan la cafin doonin. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan kula yeeshay magaalada Nairobi wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, iyaga oo ka wada hadlay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal Soomaaliya iyo Kenya iyo weliba sidii loo adkeyn lahaa. Wasiirada ganacsiga iyo kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta ay uga soo qayb galeen shir looga hadlayay dhiirigelinta wax soo saarka kheyraadka dalka Soomaaliya. Maxkamadda dastuuriga dalka Thailand ayaa maanta soo saartay qaraar ay ku baabi'inayso natiijada doorashooyinkii madaxtinimo ee dhowaan ka dhacay dalkaasi Thailand. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkaan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Warkaasi oo dhammaystiran iyo warar kale oo aan idiin aqriyo goordhow u diyaar garooba.